Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkeyga Som Cooking. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa alaab yar oo fudud oo laysku huuriyey, chicken iyo baradho, maasha Allah waqti yar ku bislaanayo, fudud, macaan, kaala arag, insha Allah. Asxaabe, daawasho wanaagsan. Waxaa u baahanahay waa intaas, waa chicken iyo baradho iyo basal iyo waxyaaba lagu carfin lahaa, insha Allah. Waxyaaba lagu carfin lahaa, insha Allah, waa arkeysiin. Marka hore waxaan jarjaranayaa basasha iyo chickenka, ila socda asxaabi. Hadda basasha ku darayaa. Karash badan ma qaadanayo, alaab yaroo fudud waaye oo markaa rabti inaa wax boobsiisid camal dhac, alaabtana ku tuurinaysaa, bariiska dhinaca ugu tuurinaysaa, waa kor saareysaa. Haddaa rabtidna rooti waa dhex gashan kartaa, markaas wixii aad jeceshaa ku cuni kartaa. Marmar rooti aa dhex gashanaa saa intaan u samaysano, marmarne bariis aan samaysanaa, gooni u samaysanaa, aa kor ka saarnaa. Kaal iska arag, caadi maahan. Hadda waxaa ku darayaa chickenkii. Waa alaab yaroo iska fudud oo dhib badan lahayn. Chicken iyo baradho labadaba iyagoo bislaanayaan. Gobol gobol xoogaa rooroona usoo jarjaray, waa arkeysiin. Haddaa rabtidna waa yaryareysan kartaa sida aad jeceshahay. Hadda labadaan aan isku shiilayaa, waa isku huurinayaa. Waan daboolayaa hadda, xoogaa yara ku haynayaa. Asxaabi, meesha waxaa ku shubtay haruud yar iyo wax yar oo filfil ah. Waxaa ku darayaa oo ujeediin qaandada haafkeeda oo xawaaji kaari ah iyo wax yar, wax yar kuleel waaye. Kan waa masaala curry masaala oo aan kuleel, marka ha ka badinin hadday ilmo ku cunayaan. Wax yar asagana, insha Allah. Halahana diyaarsaday si aan ugu darsado. Markaas asxaabi, xoogaa yar isku huurno, ujeediin biyo dhalay, wax biyo laguma darin, biyo dhalay. Hadda waxaa ku darsanayaa wax yaroo maraq digaag eh. Intaa is leedahay way kugu filan tahay. Aan ku daray, ku walaaq si fiican, isku dhex geli. Hadda waxaan ku darsanayaa bardhadii oo soo jarjartay, waan ku daray waxyaraa. Marka halaha isku huurinayaa asxaabey, dabka uu gaaban yahay si markiisa ugu bislaado. Hadda waxaan ku darayaa toon, toona ku daray oo aan soo hoolay, waxyar biyaa ku jiro. Marka waxaa rabaa inaan kaasle ku huuriyo oo aanan ku darin, maxaa la dhahaa, biyo. Haddii laakiin ka fursan weysid oo kaa qalalaciyo, baradhadana ku bislaanin, wax yar biyo oo ku darsan kartaa, dhib ma lahan. Dabka aada uu gaaban yahay. Waxaan ku darayaa hadda xawaajiyaashii oo aan isku darsaday aan ku daray, waa ujeediin. Waan isku qasayaa hadda, kulli waa isdhexgelinayaa. Wax u dhiman hadda lagu daraayo ma lahan. Marka ugu dambeysa oo dejinayo aan wax yar kabsar caleen oo soo jarjaray aan ku darayaa. Sidiisa kale chickenka waa diyaar. Baradhada chickenka waa maasha Allah, way soo bislaadeen, wax yar aa u dhiman. Mana la rabo inuu kaa bajaq bajaq noqdo oo jileec kaa noqdo. Waxaa la rabaa inuu isku noqdo chicken maasha Allah oo dhadhankiisa kaa arag ah oo maaskoote oo bajaq bajaq ahayn oo kaa jajabin, baradhada inay kaa jajabin waxaa loo baahan yahay. Korsaar oo maasha Allah inuu ku noqdo. Waa arkaysiin asxaabey, saanaan ku daboolaya, waa huurinaya, dabkan xoog u gaabinayaa. Asxaabey, waa arkaysiin alaabtii waa kanaa, waa isku qallashay, maasha Allah. Carafta kasoo baxaysa wallaahi maleysan kartid. Currygan caraf oo ka dhigayaa cuntada, maasha Allah.
Waa arkaysiin, wuu qalalay. Hadda wax yaraan kusii shishiilayaa, kadibna kabsar caleentii aan kor uga darayaa. Waa ujeediin, wax isku jajabo male, chickenka ma jajabin, bardhadii ma jajabin. Waxaana sabab ah biyihiisla lagu kariyey. Haddii laakiin oo digsiga biyaha u dheereysid marka hore, marka biyo dhalo waa dabka u gaabinaysaa, ma fahamtay? Si biyihiisa ugu bisleysid leh. Haddii aa laakiin ka fursan weysid, wax yar biyo waa ku darsan kartaa, wax dhib ma lahan, laakiin ha ka badinin. Haddaa ka badisid, chickenka wuu kaa bislaanayaa, zaa-id u bislaanayaa, bataatigiina xooga u bislaanayaa. Marka waxay noqonayaa wax isku dhiiqa dhiiqe eh. Ma la rabo alaab furfuraa la rabaa. Ujeediin, waxaan ku jeclahaa alaabtan bas fudeedka, si yaroo fududa u diyaarinaysaa, waqti ma kugu qaadanaya, ma fahamteen? Hadda maanta camal qadada way iga daahday, marka saas darteeda alaabtan u doortay inaan sameeyo. Banaanka jiray, chickenka hore soo gatay, alaabtan ku fikiray. Marka waxaan dhahay asxaabteedana waa inaan ugu faa'iideeyo. Maasha Allah, macaantana maleysan kartid. Bariiskan dhac waa ku tuurinaysaa, bariiska dhib male. Ma arkaysaa? Maasha Allah, diyaar waaye. Waxyar kabsar caleen ku darayaa, kabsar caleen yar oo soo jarjaraa ku daray. Caraftasaa laga rabaa, maasha Allah, iyo qurux waxay ka dhigaysaa cuntada. Kaaliska arag. Bariisna dhowr nooc oo bariisa ku jira YouTube-keyga, qofkii rabo uu ka faa'iideysan karaa. Maasha Allah, soo maahan? Waxaan ku darsanayaa wax yar basal oo warwareeg usoo jarjartay. Quruxna way ka dhigaya, carafna way siinaysaa, maasha Allah. Waa arkaysiin, basal waa ku kariyey, laakiin haddana basashan waxaa ugu darayaa, yani basal yaro warwareeg ah waaye oo caraf yarna way siinaysaa. Marka ku dabooshid, dhadhan way siinaysaa, quruxna way ka dhigaysaa, maasha Allah. Alaabteena waa noo diyaar, waa arkaysiin, waqti yara lagu kariyey, maasha Allah, iyo macaanta iyo quruxda oo ujeediyey, maasha Allah. Waa kana asxaabi, markaan noo soo diyaariyey saanu kusoo baxay, maasha Allah. Quruxdaas macaantana dee qofkii cuna bas ka sheekeyn karo. Waa alaab la isku huuriyey, dabka meesha ugu dambeysaa u geeyey, tartiibtiisa oo bislaaday. Kaal iska arag, waqti yaroon ku bislaanaya adoo dabka u gaabisa xataa, maasha Allah. Dhiicaankii sida lagu kariyey, maxaa leedihiin? Qurux soo maahan? Insha Allah asxaabi, waxaan rajeynaa inaad ka heshiin ood ka faa'iidaysatiin. Waadna mahadsantihiin.